Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Walaalahey, waa idin salaamay. Soo dhawaada mar kale iyo muuqaal kaloo cusub oo qurux badan. Waxaan idiin rajeynaya inaad caafimaad qabtaan, inaad fiican tihiin. Waxaan noo wadaa, insha Allah, hadduu Ilaahay idmo, gabar yar oo dhowr iyo 20 jir ah ayaa waxay iisoo qortay comment yar oo aada u qurux badan oy rabto inaan la talino adinka aniga iyo adinkaba ayay rabtaa, insha Allah. Gabadhaas dhallinyaradaahu waxa ay iga rabto ama aan ay naga rabto inaan kala talinayo ma ahan family problem ma ahan, balse habka ama dhaqanka ama qaabka gabadhu ay ninkeeda kusoo jiidan karto ayay rabtaa. Waxyaabo kamida in maaragta dadka ku caanbaxay ama maaragtay arrimahaas, maasha Allah, ku takhasusay ama qeybtan adinka idinka mid ama annagaba naga mida aan idin dhehee ee reeraha soo dhaqadeen si qurux badan, aan weligood burbur family aysan lasoo kulmin, ayaa laga rabaa inay siiyaan talo aada u wanaagsan. Gabadhan waxay tiri: "Nin ayaa anigoo yar waalidkaygu siiyeen, nin ayaa anigoo yar familkaygu siiyeenay," tiri. "Hal cunugaan u dhalay, dabadeedna waan isfahmi weynay, maadaama uusan ahayn qof aan ama isjeclaanay ama aan isdooranay uusan ahayn. Waan kala tagnay," bay tiri. "Dabadeed 2 sano, 3 sano markaan joogay oo aqligaygu sii siyaaday ayaan waxaan isbaranay nin dhallinyaro ah, laakiin aniga iga da-weyn xoogaa. Markaan isqabno ninkii waan isguursanay," bay tiri. "Ninkii waqti kadib aad baan maaragta isugu qanacsannahay, maasha Allah. Haddana waxaan arkaa," bay tiri, "in xilli walba uu iga mashquulayo ama uusan ma arkinoo aad ii danaynaynin. Aniguna ma rabo inuu guri dambe iga burburo. Run ahaantii kii hore ayaa iga soo burburay. Marka waxaan rabaahay," tiri, "in aan soo jiito. Maxaa igula talinaysaa adiga iyo maamooyinka reeraha soo dhaqday oo ilmaha badan haysta?" Kolley mar walba waxaa dhahdaay tiri, guryaha dhisan waxay ku dhisan yihiin sabar, qof sabarkeeda, inay qof maarata qof labada qof qof dulqaad badan yahay, in qofta kale laga yaabo inay qof soo jiidayso, special video ama haldhow soo dhigtay, inay qof qofta kale soo jiido ee qof qofta kale mar walba ay respect siiso ayay inta badan guryaha ku dhisan yihiin aa dhahday. Qaab nooc ayaa ninkii usoo jeedin karaa, usoo dhaweysan karaa, anigoon dhibaato iyo seexeer iyo wax daran la aadin? Waan jeclahay, laakiin waxaan arkaa inuu yacni xoogaa aada us maaragta us iigu dhaweyn. Maxaa igula talinaysaan?" Taladan adig keliya kuma quseyso, gabdho fara badan oo adigoo kale ah ayay ku dhacaysaa, aa la rabaa inay ka faa'iidaystaan, iyo weliba dad waaweyn annagoo kale ah oo yacni qaabkaas weligoodba aan loo sheegin, laakiin maantoo kale haddii maqla ama ay ogaadaan gabdhaha waa qaab fiican oo wax ka faa'iidi kartaan. Number one, wax dheer kulama maraayo, tala dheerna kuguma raadinayo aniga. Ayaga waxay kusoo jawaabayaan, asxaabtana commentiga kugu soo qori doonaan. Gabadha waa gabadh dhalinyaro ah oo taladiina rabta, yacni qaabka ugu quruxda badan ee aad reerkeeda iyadoo dhaqanaysa uusan ka burburin ay kusoo jeeda lahayd ninkeeda waa inaad kula soo talisaan, insha Allah. Taa aniga ku siin lahaa waxay tahay, wax dhiba iyo wax dhibaata hadda ku idinma dhex yaalaan, laakiin waxaa rabtaa inaad soo jiidato, just intaasaa rabtaa, oo maarata si wanaagsan kuu daneeyo, si wanaagsan jaceylka adiga aad dareemayso kale uu kula dareemo. Sax, ninkaaga waxaa la rabaa guriga markuu joogo inaadan ka mashquulin oodan mashquul fara badan iyo howlo fara badan ka gelin. Number one waa haddaad rabto inaad dareensiiso inaad garabkiisa tahay, ixtiraam fara badanna aada u haydo, oo aad lebisato si qurux badan, isu nadaamido, isqurxiso, soo jiidasho aa yeelato, micnaha soo jiidasho, yacni bilicdaada. Gabadhaas ani waan arkay sawirkeeda, gabar yar oo qurux badan waaye, bilic qurux badan Ilaahay ku siiyey. Inaad kasii faa'iidaysato oo antaa isi sii naashnaashto, kuma dhahay is caddeey, isi sii qurxido, dhar qurux badan xirato xilliga uu guriga joogoo kale, maarkino aad saa usoo jiidato. Mana la rabo inaad dareensiiso inaad soo jiidayso ama aad soo dumayso. Qof normal ah oo degan laakiin soo jiidashala wayna ahaataa. Qofka hadduu dareemo inaa hoosta ka gelgelayso, inaa caash ka gelgelayso, inaa maaragta xilli walba adiga aa rabto inaad soo dumto, wuu ku dareemaya, wuu dareemaa in maarkino wax kaa qaldan yihiin u dareemayaa.
Laakiin adigoo normal ah oon iswaaleynin oon xaduudaada dhaafaynin, qof normal ah oo qurux badan oo soo jiidasho leh ahaaw. Waa lambarka koowaad. Guriga u joogtaahoo cuntada u karisaaho waa u diyaarisaa qof maasha Allah cuntada uu asaga jecel yahay mar walba ood shuuta shuutayso ood ka fikirta u habay. Markaas maaragtay wuxuu arkayaa inaad danaynayso, in aad ixtiraam u hayso, in agtiisa markaad joogto yacni waxaa raba inuu farxad kugu dareemo. Hadduu murugsan inaad farxdo maaha, waa inaad la murugto. Hadduu murug faraxsan waa inaad la farxdo, inaad kaligaa murugto ma ahan. Haddaa murugo iyo dhib kaloo gooniyo badan uusan ku haysanin. Waa in aad noqotaa qof maasha Allah ah oo markii guriga la yimaadana aan laga weynin, nin guriga xilli walba xaadir ku ah, wixii la yidhaahdo oo wanaag ah oon Ilaahay uusan wuxuusan raalli ka inaan ahayn aad tidhaahdo samcan wadaacan, ood noqoto qof yacni wixii loo sheego ama wixii la faro qaadanaysa. Yacni baariyo maa la dhihi jiray ama raaliyo, raaliyo ama baari. Shayga saddexaad, ma ahan inaad wacdo intuu maqan yahay, inaad telefoon ku wareeriso. Mar laga yaabo adoo dan kale ama uun wax uun u wacaayo aad ka fursa weyso inaad wacdo. Haddaa maanta dhan wacdo wuu ku nacayaa qofka. Looma baahna maanta dhan wacdo inaad tiraahdo ma soo socotaa, ma soo dhowdahay, saansa inaad tiraahdo ma loo baahna. Adoo normal ah oo soo guriga kaaga tegay ah oo qurux badan oo degan oo happy ah oo qolkiisa iyo cuntadiisa diyaar u yihiin hadduu kuu yimaado gurigan wax buuq iyo barabaro aysan ka jirin, waa soo dhowaanaa ninkaas. Waayo wuxuu arkaa meel laga jecel yahay, meel laga danaynaayo oo ixtiraam u yaallo arkayaa. Haye, shayga saddexaad oo aad sameynayso waa inaa ahaataa qof xilli walba dhiifoon oo aan ahayn qof yacni dhegweyn ah. Dhegweyn qof inaadan ahaanin oo qof dhiifoonna ahaataa lagaa rabaa. Yacni qof isku toostoosan oo gurigiisa iyo hooshiisa ka adag inaad tahaa la rabaa. Waxaa lagaa rabaa inaad tahay qof gurigiisa arrimihiisa aan looga sheekeynin ama aan wax laga weydiinin oon lahayn waxaan maxay yihiin, waxaan maxay yihiin, waxaan maxay yihiin, oo yacni Ilaaha isku dhammaystirane qof isku dhammaystiran oo reerkeeda ku filan waa inaa ahaataa. Ma fahantay? Wicitaanka ha ka badinin, qof isku toosanoo maasha Allah ah noqo. Waxaa ahaataa qof qurux badan oo bilicdeeda soo jiidasho ay leedahay. Isku day inaad sheekada faraha badan iyo galgalka faraha badan inaad yarayso. Wuu kugu meereysan doonaa run ahaantii, wuu kugu hee asaa kugu meereysan doona gurigii oo qurux badan oo imaada. Bilmetel hadda rag iyo dumar dadka meeshan ku jira oo dhan su-aasha waa weydiinayaa: ninkee diidaya gurigiisa oo qurux badan, cuntadiisa oo isu kor saaran, gabadhiisa oo aad isha maarata u qabanayso oo bilic qurux badan leh markuu arko? Ninkee waaye ninka diidaya? Ma jiro run ahaantii. Intaa markuu arko mar walba oo maarkino wax caqabadahoo kale aysan jirin, wuu kuu soo dhowaanayaa. Markaad aragto inuu soo dhowaanayo oo yacni aad aragto inuu maaragta kula hadlaayo, inuu kula sheekaysto uu rabo, inuu kuu soo dhowaado uu rabo, ina ha tira hore isaga dhiibto looma baahna. Haddana waxaa la rabaa dee inaad isu suugeyso, xawaaji isku darto ee aad yacni baasha sii seeta dheereyso, sidiina aad u wado waqtigaaga aad ka dhigto yacni waqti jadwal go-an, wax teem garaysan, xilligaa seexanayso, xilligaa wax qabsanayso, xilligaa wax siinayso, waxaasoo dhan. Yacni inuusan jaanis micno daraa iyo waqti micno daraa iskugu helinaa la rabaa si uu aad kuugu xiiso. Wuxuu u xiisaa markaas la fadhiisigaaga, la sheekaysigaaga, inuu ku dhaho inaa maaragtay waqti wada qaadano waa iyo u xiisayaa. Hadda ka hor gabaraan taas kula teliya ani gabadhaas social media kalama talin, caadi ula teliyey. 6 bilood, 7 bilood muddo ah maraana is arkin ayay waxay igu tiri: "Wallaahi sheekada ii sheegtay si fiican ugu faa'iiday. Anoo waxaan arkay," tiri, maaragtay, subxaan Allah, lii leeyahay caawa fiid horaa imaanayaa, waa inaa labistaa, waa israacaynaa magaalada, maaragtay, yacni meelaha lagu soo indhaha lagu soo nuursado ama lagu soo sheekaysto ama hawo lagu soo qaataan aadaynaa. Ilmaha xilli hore cashadooda u waxay waxooda kala sii, maqrib haddii la dukada waa kuu imaana, adoo labisan aan kuu imaado. Weligeyna meel iima wadinay," dhahday. "Markaan laakiin waxaa liigu raadiyey in aan yacni layga raadsho meel degan ee loogula sheekaysto ama wax la iigu sheego in layla raadshaa la gaaray," bay tiri. Waa sax, waa arrin sax ah run ahaantii. Haddaa qofka yacni wuxuu kaa rabana Aad diyaar ka dhigto, adiguna aad ahaato qof normal ah, happy ah, degan, qurux badan, soo jiidasho leh, maasha Allah, aad noqoto. Nin kasta oo maaragtay nin ah, kii soo dhawaadaa la dhahaa, kii soo dhawaada ayaa la dhahaa. Gabadhaa marka waxay rabtaa, reer horaa kasoo burburay, ilmo hore aabala-aan soo heesa dhowr sano. Waxay rabtaa gurigeeda inuusan si kale dheeldheel uga baxsanin, inay ninkeeda soo jiisho ku samaysato, inay hadda jaceyl cusub bilowdo. Ilaa hore jaceyl umay soo marin oo nin isagu soo doontay oo macnaha soo la siiyeyba uu ahaa, wax jaceyl isan u hayn. Laakiin kan waqtigii wada qaateen, jacayl micnaha uu leeyahay wax kamida ayuu soo marsiiyey markii hore la ishukaansanayey, haddana gacanta ugu jiraa, soo maahan? Marka waxay rabtaa inay ka miro dhaliso jacaylkeeda, oy soo jiidato, si fiican usoo jiidato, oo tala qurux badan la siiyo. Dee talada anigu aan siin lahaa horta waa intaas. Qof walba wuxuu sii lahaa iyo taladu kulli intaanoo kale iyo wax lamid ayuu siin lahaa, ma fahantay? Hal midan kuugu daraayaa: qofka dantiisa yaqaana, tiisa ku mashquulsan, qofkan danta iyo wixii kala dhexeeyana reedhi xilli walba u ah, qof diidayaa maba jiro. Haddaad aragto qof waqti loo raadinayo, qof la rabo in waqti lala soo qaato, qof la rabo in reerka lagala dhex baxee meel gooni wax loogu sheego, qof jaanis lagula hadlo ama wax lagu fahansiiya raadina haddaa aragto, waa qof waqtigiisa qiimaystay, waa qof isagu isqiimeeyey, waa qof inuu qiimo leeyahay isagoon afka ka sheegin si ficilah ku sheegay ee la arkay. Marka dee gabar isku toosan, gurigeeda ku filan, qurux badan oo soo jiidasho leh, cuntadiisii, qolkiisii, adduunkiisa u habeeda ahaaw, lagaama agtegi doono. Haddii lagaa agtagana, tii loo soo noqdo oo loo soo xiiso ayaa ahaan doontaa biidnillaah. Taladaas waxay anficaysaa gabdhaha adigoo kale ah oo dhan ayay anficaysaa. Laga yaabay dumar badan oo anigoo kale ah, ee family big ah oo ilmo badan haysta, oo aan weligood romantic noocaasa sameynin, inay maanta bilaabaan, ee guriga si qurux badan u kala hagaajiyaan, ee si qurux badan is yeelaan, ee si qurux badan usoo jiitaan, ee yacni qof normal ahoo soo jiidasho leh iska dhigaan. Ya waa macquul. Marka waxaan idin leeyahay, Ilaahay subxaana watacaala guryihiina ha idiin waariyo. Waan jeclaa markuu qofku yidhaahdo, gurigaygii oon wax buuq iyo barbareena ka taagnayn ayaan waxaan rabaa sidaan usii quruxsan lahaa ama sidaan usoo jiidan lahaa ninkayga, anigoon dhibaato kusoo jiidanaynin, anigoon wax daran ku raadinaynin. Waxaa jiro sheekh la dhaho Sheekh Cabdicasiis Xasan Yacquub oo ka hadla sixirka ama madiidada bannaan ee dumarku ay kusoo jiidan karaan raggooda, iyagoon sixrin, iyagoon dhibaato u geysanin, si dabiici ah ama si diinta ogoshahay ay u sixran karaan ama ay qalbigooda u xadi karaan. Waxaa ka mid ahe isqurxinta, nadaafadda, meesha quruxda badan, cuntada macaan, hadalka dabacsan, soo jiidashada qurux ayaa ka mid ah, maasha Allah. Marka waxaan idin leeyahay, meel buu joogtaan, Ilaahay guryihiina ha idin adkeeyo, owlaad qurux badan ku farxdaan Allah idin siiyo, qof idin fahmaya oo jacayl qurux badan idin waraabiya oo waxa aad tahay fahmaana Allaha niiga dhigo kuwa dadka idinla nool. Ilaahay subxaana watacaala gabdhaha reeraha ka burbureen ee ragga ka qawaafay ee maanta mabda-ooda oo maraya rag Soomaaliya layguma oga caddaan maahane, inuu Ilaahay subxaana watacaala tuso ama uu ku arsaaqo raggaas aan sheega oo quruxda badan oo kale. Balse qof walbaahu intuu asagu isqiimeeyo, meeshuu asagu isdhigo, siduu asagu isu qiimeeyo ayaa loo qiimeynayaa. Hadduu ku arka ninka inaad indho kale lahayn, inaadan wax kale ku mashquuleynin, inaa asaga uun daba haadi, hadduu ku arko wuxuu dareemayaa indhii dhagaan asaga inaada lahayn. Markaasuu kule, ani afaraa lai baniyay, waa iiga daba haadaysaa. Laakiin markuu arka inaad dantaada mashquul ku tahay, asagana tiisa aad maaragta ku filan tahay, yacni qof isku filan, Ilaaha isku filanoo maaragta isdhodhowey kara aad tahay, waqti inuu kula qaato, inuu casho kuu wado, inuu ku dhaho ilmaha kasoo leersa caawa, inuu ku dhaho yacni inaan kula hadlaan rabaa, inaan waqti kula qaataan rabaa, inaan wax kuu sheegaan raba, inuu ku dhaho. Waxaasoo dhan maxaa keena? Inuu qofku asagu ahaado qof, maasha Allah, yacni subxaan Allah, inuu isku filan uu arkay kartidiisa iyo wanaagiisa iyo gurigiisa uu filay inuu arko, maasha Allah. Taladaas quruxda badana qaadanaysaa habar yar, waa gabar yar oo dhallinyaraa run ahaantii oon da-weyneyn, haddana doonaysa reerkeeda si u dhaqan lahayd, way kusoo jeedi lahayd ninkeeda bilaa dhib, bilaa shid, bilaa sixir, bilaa masiibo. Ilaahay naga ibxaasoo dhani, maasha Allah, tabaarakallah. Ilaahay ku barakeeyaan kuleeyahay. Videogu waa dheeriya, asxaabay.
Dhammaan da-da noocaas oo dhan aan kula talinayaa, iyo kuwa ka daba dhow dhow, iyo kuwa doonaya raggooda iyagoo jecel inay kasii jeedaan, inay yacni daneynin, inay arkaan ayagoo raggii jecel inay soo jiitaan raboo dhan. Isqiimee, ha lagu qiimeeyo, isqiimee, adkaar fara badan akhriso, isku mashquul adiga. Marka aad isku mashquusho adkaartaada, jadwalkaaga, gurigaaga, caruurtaada, naftaada ku mashquusho, ayuu kuu soo jeesan doonaa. In badan ishaas kula raaci doonaa, ayuu isku dayi doonaa inuu waqti kugu helo, inuu waqti wax kuu sheego uu raadsho. Soo dhawaada, waxaan idin leeyahay meel boo joogtaan, duhurnimo wanaagsan. Like, share, commentiga waa xaggiina. Waxaa noo soo wadaa insha Allah hadduu Ilaahay idmo qiso aada u qurux badan oo ila soo wadaatay gabar asxaabteeda ka mid ah, oo ah dhibaato hadda kahor ku dhacday, maaragtay aayado yaryar oo Qur-aanka ka mid ah ama adkaar sabax walmasaa, ducooyin ka mid ah oy uga maaragtay fiicnaatay, xanuunadii uga raysatay, ku badbaaday, Ilaah ku badbaadiyey ayaa noo soo wada insha Allah. Waa gabar hadda kula joogta qarnigan, kula nool just now, dhulka Soomaalida, ciideena Soomaalida meel kamida joogta. Maasha Allah, ha laga faa'iidaysto hadduu Alla idmo. Tanna hala share gareeyo, hala like gareeyo, commentiga qurux badan ha laydinka arko, suulka iyo like-ta ha laydinka arko. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.